Maadaama hadda ay ku sugan tahay Somaliland xilligeedii ugu muhiimsanaa dhanka istaraatiijiyadda, caalamkuna ay danaynayaan, isla markaasina maamulka Trump ee hogaamiya waddanka Maraykanka la hadal hayo inay danaynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, maxaad la yeelan kartaan Maraykanka marka la eego dhanka milatariga, dhanka istaraatiijiyadda goobta ku taallaan iyo sidoo kale iskaashiyada kale? Halkeebay maraysaa arrinta ictiraafka ee caalamka aad ka raadinaysaan?
With global recognition for statehood.
Well, regarding the current situation of the whole world, Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Haddii aan ka hadlo xaaladda ictiraafka ee Somaliland, Somaliland waxay muhiim u tahay istaraatiijiyadda dunida. Waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba oo ku dhereran Gacanka Cadmeed. Xilligii dagaalkii qaboobaa, dekedda Berbera waxay saldhig u noqotay quwadaha dunida, Maraykanka oo mar ah iyo Ruushka oo mar ah.
As a country, it became independent on 26 June 1960, but unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia.
Somaliland waxay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juun 1960-kii, balse nasiib darro waxaa xorriyaddii iyo madax bannaanideediiba ay u gacan gelisay Soomaaliya si loogu halgamo helista dhulkii Soomaalida oo dhan, taasi oo keentay inay isku biiraan 1-dii Juulaay. Mar kale ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii.
The countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity.
Balse Somaliland ilaa xilligaasi aqoonsi kama helin waddamada caalamka, balse adduunku waxa uu Somaliland ula macaamilaa si gaar ah. Somaliland waa qaran dimuqraadi ah oo awoodda xukunka si dimuqraadiya loola kala wareego.
In a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes.
Ma waxaad u jeeddaa awood wareejin nabadgelyo ah? Haa, waa sidaa. Wakhtiga oo kooban awgii, maxay noqon kartaa natiijada ictiraafka uu hormuud ka noqdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo xambaarsan ictiraaf caalami ah, marka la eego aragtidaada, mudane?
Recognition as a country in your view, sir.
Well, regarding our democratic administrative system, we expect a reward.
Marka la eego nidaamka iyaga dimuqraadiga ah, waxaannu filaynaa in dunidu ay ka garowdo oo ay nagu abaalmariso xanaanka dimuqraadiga ah. Xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo badan oo dunida ah. Waxaan rajaynayaa in Maraykanku uu noqon doono dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland.
United States may be the first country to recognize Somaliland.